Waa ku ambabixinaynaa, si fiican ku ambixinaa dul yiraahdo. Ilmaha nafaqayso. Ilaahayna micigaa ka ahaado.
Ilaahay micigayga ha ahaado. Dhib baa igu dhacay walaal.
Dartaa u fadhinaa dartaa. Ilaahay dartii.
Dad sokeeye aan malaynayo. Yaxaas baa i helay, nin yaxaas ah i helay, yaxaas ah. Yaana ii lagu qabanayo, waxaa ii lagu qabanayo qofkii dad iigu xigay. Qofkii dad iigu xigay baa nin yaxaas ah i helay.
Number Somaliland wuxuu soo diray $10 oo eber lix u dambayso.
Nin yaxaas ah i helay, yaxaas ah. Nin yaxaas iimaan laawa i helay, yaxaas ah.
Fahma Cabdullaahi.
Oo ii lagu qabteen qof aan u malaynaya inay aan ehel aan nahay iyo qof dadki qofkii iigu sokeeye ah baa ii lagu qabanaya, nin yaxaas ah.
Hal mar sii, hal mar sii, hal mar sii, dadka u mahad celiyey. $1 Fahmo waa kaa hayaa. Cali Mahad Jaamac 10 sentiyan kaa hayaa. Fahmo 10, $1 kaa hayaa. Nambarka u dambaysa 06 ee Somaliland saadka ah $10 kaa hayaa. Cali Maxamed Muuse $30 kaa hayaa. Haya soco. Shaqada wado.
Ani ninkaa xidid manihin gabadhaa dumaashadeeda waxaa maqlahay dad xidid, ani dad xidid waxba kama sheegin, ma ogtahay? Weli been abuuradkiyaa la wadaa, Ilaahay amarkii, dadkii calool adkaa weli been abuuradkaa la wadaa. War ani dad xidid wax kama sheegin, dad xidid agteeda sharaf sharaf bay agteeda ka leeyihiin.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Shabeel Xasan.
Nin yaxaasaan ka hadlaa, tuug ah oo meeshaa fadhiya oo wixii aan dhalnan ugu dhibaateeyey, tii aa ii dhaxdana ii dhibaataynaya aan ka hadlaya, ma ogtahay?
Shabeel Xasan. Waa aqaanaa Shabeel Xasan. Shabeel Xasan waa reer Canada. Hal mar ii kaadi. Hal mar ii kaadi.
Nin yaxaasaan ka hadlaa, bahal ah halkaa fadhiya, maxishooda ah, ixtiraam xun,
Hal mar ii kaadi.
Ah, muudgal, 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 way waaleen, laa ilaaha illa Allah, muudgal.
dibi ah.
Hal mar ii kaadi. Shabeel Xasan reer Canada $6 soo dirtay. Ninka la yidhaahdo Ayaangas, Ayaangas waa aqiniyo. Ayaangas $20 ay soo dirtay, khayr laa ku siiyo.
Ayaan gaasma aqooweys.
Ayaangaas waa aqiniyo. Shucayb Xuseen, Shucayb Xuseen waa reer London. Shucayb Xuseen, maasha Allah, $20 ii soo diray. Waa laandheeryaal. Hal mar ii kaadi. Canab $1 ii soo dirtay ku jira Canab Yusufe. Waayo, hala socdo, hala socdo. $10 Faadumo Calasow, Switzerland. Faadumo habeen kasta iisoo dirtaa. Every night, every program ay dirtaa gabadha sadaqada. Ilaa khayr hasiiyo. Faataxay ka faataxay. Sheekh Aadan waa jimce ka faataxay, xarabkaa joogtaay.
Ilaahow Faadumo, Ilaahow cimrigeedu barake, Ilaah meeshay kasoo bixisay bedel khayr qaba Ilaah ugu bedel, Ilaah
Fiiri.
Faadumo iyo inta kaleba.
awlaadiisa saalixiin ugu awlaadiisana awlaad saalixiin sii Faadumo iyo dhammaan qof walba oo wax la baxay.
Fiiri, gabadhaas waxay Garaadki garaad la'aan ma hays, dadkii garaadki maxaa ka gabadhu. War ani ninkaa xidid ma nihin, ninkaas xidid ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xidid idinku ahaa reerkan ninkaasi xidid oo leeyahay, ani xidid ma nihin, waxba iskama keeya gelin. Dadka xididka ani ninkaa maa xidid iiga dhigi, ninkaa xidid ma nihin.
Ibraahimow, deji, deji, ha xaaladdu waa okay, dadka loola sheekaysanayna mise annaga. Ibraahimow, Ibraahimow, kor u
Abo.
Horta daade Cabdiriyelow, nin wiilka ha nafisay daayo, qofka hadalka laguma xiree.
Ee hadal, hadal.
Maya, gabadha dumaashidaa ka yahay xidid wax ka waa wixii aan sheegay, waa wanaagsanta.
Aaba Soomaaliyeed waaye, waa dhiban yahay, ha nafisay daayo.
War ninkaa xididkayga maa, ninkaa xidid ma nihin, waxba nagama dhexeeyaan. Xidid intee ku noqonay? Intee xidid ku ani intee xidid ku noqonay? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay,
Afhayeen bayba waxay afhayeenayba waxay u ahayd ninkeeda ay difaacaysa meesha tan ninkii carruurta haysta marka.
Waxay u tustay xidid, xididkay kule. War ani xidid waxba nagama dhexeeyaan. War aniga waxaanaa na khiyaanay tuugga ah, aana khiyaanay burcadkaanaa na khiyaanay, xaaska imaan laba muu banaanka imaado, muu iscadeeyo, banaanka imaado uu muuqdo, waa tuug, wah tuug waaye. Waxaanaana dhibaateeyay annaga. Ani xidid waxba nagama dhexeeyaan. Wiil baanan waxba ii geysanin, gabar baanan si gaar wax ii geysanin, wiil maamaan wax si gaar ii geysanin. Aniga waxaana i dhibaateeyey.
Meesha yar oo kaamirada maarkin oo waxyar tirtir ku dheh Maxamed Daa'uud oo kor
Xididkii buu dabada kula jiraa. Xididkii buu dabada kula jiraa. Wixii aan dhalay tii u dhaxlay buu dabada kula jiraa. Uu maskaxda ka qabsaday, tii aan dhalay buu maskaxda ka qabsaday.
Kaamiradiisa tirtir ku dheh waxyar.
Waxaasuu igula dagaalamaya, halkaasuu dhex fadhiyaa ninkii janalkaasuu dhex fadhiyaa, janalkii xididkii iyo tii aan qabay iyo tii aan dhalay, janalkaasuu dhex fadhiyaa ninkii. Ilaahay amarkii halkaasuu ka dagaalamaa. Ani marka dagaalka noocaas iskama dhicin karo, iskama celin kari. Sewa qofkana ii nugleeyey, qofkan waxaan xuntuuga imaan laawaha ah.
Waaya Sheekh Aadanow, nin laa Maxamed Xoosh ah wuxuu dhahay cunuga iga xanuunsan liigu duceeyo, lacaguu soo diray. Cabdifataax Cabdoonna wuxuu dhahay, Cabdifataax Gabayrna wuxuu dhahay hala ii duceeyo, muraadan leeyahay. Faataxa.
Ilaahow labadaas wiil, ina Xooshii ina Gabar, Ilaah adaa weyne waaxid muraadkood u sahal yaa rabbal caalamiin.
Daahir ina adeerow, khayr Allah ku siiyo.
Ilaah cimrigood u barakee.
Halyeey baa tahay, geesi baa tahay.
Haye.
Ilaah cimrigooda u barakee. Ilaahu meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Ilaahu ugu bedel. Ilaahu muraad walba ay leeyihiin oo macsi ugu jirin Ilaahu u sahal. Ilaahu yowma yaquumu alxisaab kuwa miisaan xasanaadka lagu badiyo oo raxmadaada jannada aa ku gelis Ilaahu ka dhig yaa rabbulcaalamiin. Adduunkana Ilaahu maal adduunya isa ku fidnoomisay iyo rasiq waasica yaa rabbulcaalamiin. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله.
Bixi waayeen. Waa guul wixii gabadhayda ay sheegtay waan xaqiijiyey. Ciil uma qabo, iyadana sharaf bay u tahay. Ani intaasaan ka dagaalamaa bas, dagaalkayga halkaas ku salaysan yahay. Marka Daahir, cabsi kaagama qabo, adaa wakiil iga ah gabadhaaseeto. Amaal Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab aa la yidhaahdaa, anaa dhalay, cidna ugama hebaysan kara. Tuuggaaseeto afka laad ka geliyaan ku yidhi, anaa runta kuu sheega, afka laad ka geli, laad afka kala dhac, cid aa kaga heybeysanaysa male. Qofkan waa u dhammaatay xornimadii, xurmadii waa iska qaaday, habaryarnimadii meesha way ka baxday. Sababtoo ah hadday maxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi in adeer hadday idhihi lahayd waryaha Ibraahim stupid baa tahay, gabaraan habaryar u ahay, walaashay iga weyn ay dhashay, waxaas maa agteeda iyadoo joogta loo qura hadday dhihi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dib dambe u hadlayn. Waan baaray gabadhii, gabadhii waan baaray, day afkeeda kama soo baxaya waxaas. Waxay ku dhehe ninkaana ku jeedaan. War ani ninkaan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya gabadhii dhibkii ay sheegatay. Ninkaana dulminaysaan ay ku dhihi. War ninkan ani maxaa u dulmina? Aqoonba iskuma lihini Daahir, laba qof oo aan isgaranayn oo isdulminaya maxay tahay? Intee lagu arkay?
Ninkeeda Difaaci.
Intee lagu arkay? Wax ninkii maxaa ku difaacay? War gabadhan horta u hadal, ninkaba difaacay si diblomaasiyada xataa hadda intaa keli afkeeda ka soo bixi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dib dambe u hadleen. Gabadhan walaasheed xataa oo gabadhan dhashay waa u sheegay. Gabadhan arxan waxaan waaye habaryarnimo. Nabi Maxamed muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Muxuu leeyahay walaalayaal? Wuxuu leeyahay alkhaalatu bimansilati lum. Habaryartu waxay taagan tahay booska habaryartu waxay taagan tahay booska hooyada. Aaway habaryartii Nabi Maxamed sheegay walaalayaal? Qofkan qofkii habaryartii Nabi Maxamed uu sheegay ma aha, ma aha. Gabadhan afkeeda waxaan ka soo bixiyey, waxaan ka waayay arxan ku salaysan gabadhan iyadoo u jirnaxays. Hadday idhihi lahayd waryaa Ibraahim stupid baa tahay, gabar habaryar aan habaryar u ahay, walaashay iga weyn ay dhashay, aniga intaa gacanteeda ku jirta ma waxaas loo quraa bas hadday dhihi lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dib dambe inaan afkeyga looga maqlayn. Waa qanci lahaa, waa qanci waay. Reerkii waa fiiriyey, waa qanci waay. War tuugan gabadha iga qabta. Gabadhan leeya waryaa hooyadaa soo dhegeyso, hooyadaa soo dhegeyso. Akhlaaq miya? Ilaahan kugu dhaariye Daahir, waxaas akhlaaq miya? Hooyada gabadha leeya horta hooyadaa soo dhegeyso, akhlaaqdeeduu fasaadinaa gabadha. Maxaa ka gala? Lexjeclo kama hayso, waa cadow, lexjeclo kama hayso. Aniga waxaas marka waxaas iyadoo ii muuqda ma aamusi kari. Reerkan waxaan isku haynaa ku aamus. War ani waxaan kuma aamusi kari, xataa hadduu kufsaninaan ku yidhi waxa akhlaaqda uu ka fasaadinaya wax loo dhiga lahayn, xataa hadduu kufsanin akhlaaqda uu ka fasaadinaya gabadha. War Ilaahay baan kugu leeyahay, gabadha leeyahay hooyadaa soo dhegayso, akhlaaq miya waxaas? Waxaas akhlaaq maaha.
Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?
Tarbiyad maaha.
Maxaa laga wadaa?
Dadka ay la hadlaysa soo dhegayso. Bal fiir, adi maxaa kaa maqan? Maxaa gabadhan ahaa dumaashida maxaa lagugu dhegaysanaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan?
Sug, sug. Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, Ibraahimo Daarow, clipta ma aadan dhagaysan interviewga oo magaciisi?
Interviewga Daahir Waa codsi, waa baryo, waa kaa codsanaa, soo dhegayso Ridwaan Isaaq.
Ha, sug, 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 sug. Ibraahimow, sug. Ibraahimow, markii Daahiro markii la geeyey hooyadii ay ka guurtay oo 3 bilood la deganeed Jarmalka, reerkan ay imaatay, 3 bilood la joogtay, dagaalaa dhacay, waa laga qaaday gabadheedii, iyadaa guri la dejiyey. Gabadhii hooyadii uuba ku dira ninkii kusoo aa lagu soo taagay hooyadii wadnaha ninkeedana la hadli weyse. Soo dhegayso leeyahay qofkee la hadlay.
Gabadhan dumaashideed xididka, war xidid ilmaha kan stupid waay. Ani kan xidid lamihi, maxaa xidid iiga dhigay? War kan xidid lamihi, miyaan kula xidide? Yuuse igula xidide? Bal hal ii sheego iyo cajiib badana, yaan kula xidide? Yuuse igula xidide ninkan? War ninkan xidid ma nin tuuka. Gabadha fiiraadi, dadkay maraxabaabini dadka xididka. War ani eedada waxba kama sheegin, waa qof sharfan Waa gabadhaan qabay wixii ay la wadaagtay iyo waxay sheegtay un baan sheegay aniga. Dantaana ay qasbaysa inaan sheego. Social media imaaday, dantaa ay qasbaysa inaan sheego. Waa bes aniga nin adeerkay ah, seedigay ah, waa dad rag sharaf badan waay. Waa ninkii gabadhan saacidaya, processka ku taageeraya, yaxaaskan uu ku leeyahay anaa soo xareeyey. Waa rag sharfan waay, rag qiimo leh waay, ummadana dhigma kan.
Ninkaan markaa sadaqadu aruurinayo.
Waxaan xun oo yaxaaska ah, waxaan dhaqanka xun, duwaaga duwaag waa Ilaahay baan ku dhaarta, waa duwaag meel taagan.
Seelaha ilaa maanta intaan wax aruurinayna, seelaha oo dhan waxaa ku soo dhacday $147 bis haddaan u tuuraa.
Waaga marka waa wax qariban waay. Wax xunaan helin kaarqaba ah.
Asalaamu calaykum. Muuse Ibraahim, may maqlaysaa?
Aa.
Niow, annaga dhan baa aabbaan nahay. Xaqa cunugtaada oo hadlaysaa, hadal sax baa ku hadashay. Meesha wax ka Meesha wax ka dhacay waa maqlayna, waa arkaynay.
Cunugteeda u hadlaa.
Isdeji. Maba ahaynba gabadhaas oo dumaashada inaa kula hadasho qof wax laga tabanaya ayada ma ahayn inaa ninku yimaado oo hadlay ahayd.
Iyada ma ahayn. Iyada ma ahayn.
Waa fahansannahay.
Iyada ma ahayn. Maa imaati Maa imaati.
Hal mar. Maya, hal mar aan kuu bogo. Adiga isdeji, waa dareensannahay. Waxaa lagu farxa waa inaad gabadhaada garab istaagtid oo aad runta sheegto. Labada marba guulaa taagan tahay, ma garad? Marka cunugaada wuxuu sheegtay xaqiisa.
Labada marba guulaan joogaa. Labada marba guulaan joogaa.
Midda kale Daahir, midda kale midaan ku leeyahay. 10 qof hortooda ninkaan
Waayo hal mar waxaa ii fiirisaa balansiga lacagta ku aruurso intay dhanta.
Yaabo.
Balansiga lacagta loo fiir hal mar.
Balansiga u fiiri.
Beesada.
Isdeji, shaydaanka iska naar, isdeji.
Haye haye.
Wallahi qalbigaa jaba ninkaan.
Daahir, adigana midaan ku leeyahay, adeerow, ninkaan 10 qof hor 10,000 oo qof hortooda wuxuu kugu
Mali maqlaanta.
Ninkaagana waa ila soo hadlay.
Calaykum salaam, awow, soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow walaal.
Okay, horta adeer, topicana wax yar, one minute aan rabaa inaa kano wax yar.
Horta hal mar ii sheeg lacagta uu hayo, waa ilooba ninkaan, maskax ma leh. Lacagta ii sheeg. Muud ka soo bax Ibraahim, muud ka soo bax Ibraahim.
Muudow ku jira.
Lacagta ii sheeg.
Waa lixdan iyo shan kun hadda. 65 kun.
Ma aha, ma aha. Cunugaa maskaxdiisa eber waa, laa ilaaha
Kaanoo 70 iyo xoogay sheegaya.
ina aniga maskaxda baaba waay.
Yaabo.
Lacagta tootalkeeda sheeg, maskaxdaada ma shaqan lahayd. Halo.
Halo.
Haye, meeqo?
65 waa daar.
Ma aha sheekh, 70 iyo xogaa joogta. Anaa soo diray $145 kusoo diray adoo 75,000 joogta, 75,000 adoo haysata ya.
Ya.
75,000 adoo haysato. Aniga hadda waxaan soo diray $145.
Haddaay ma lahayn oo 76,000 waaye.
May 65.
May wixii ma fahansanin lacagtaani waa lacagtaani $1,000 ka badan tahay.
Soo dirdhe.
Ya.
Lacagta haysato $1,000 ka badan tahay, adaan wixii fahamsanin. Sawir ma iga soo qaadi kartaa, screenshot?
Waxay kala tiri ma doonayno sumcadeennay halaabaysa sheekadii Soomaaliga iyo qabiilka.
Ninkan Kabtan Ayuub oo shaash loo xiray aa Ilaahay guriga u geliyey. Kabtan Ayuub oo ka ilmo dhalay.
Daahir, maaragta waa kuu soo diray.
Haddaan fiirnaa.
Sumcadeennaa ku halaabaysa iyo magaceenna, ma raba gabadhayda inaan ka hadlo aa lagu yiri, weliba af buuxa.
Fiiri ninkan Kabtan Ayuub oo shash loo xiraa guriga u joogo, burbalem oo ka ilmo dhalay, burbalem oo ku furtay. Waa ree aadan dabata, ree aadan dabata xaga taqaaday, waa fidno.
Gabadhaasna I feel like oo habirata ah iyada xataa dhinacaas waa laga adeeganaya hadda, asigiya waxaa loo suubiyey cadow.
Isaga cadowa loo sameeyey. Ninkan ma noola, ninkan Ilaahay xaggiisa ka noolyahay, ninkan waa dhintay already.
Habarta inaa dhegta ku dhegtay eed, wallaahi bilaa dhadinayaa sheeg, adaa sheegay warkaane, adaana kaa rabaa iyada ayada.
Beelo lama joogto beelo, habartii waaba laga qaatayba, Jarmalkaa la geeyey, isagana ilmahan lasii joogaa layidhi Kenya. Markii laga soo wadaya Kismaayona wuxuu ku yiri seedigu baasaboor ma baahnidiin, Jubbaland ka soo goosta waraaqo oo dhalasho. Nairobi markay imaadeen wuxuu yiri baasaboor haddaadan wadan maxaa meeshaan ka qabanay, processkana 6 days aa kaaga dhiman kulahaa. Maca salaamo, hooyada bisaa baasaboor laheyd, hooyada bisaan qaaday aabaxaysa, gabarna horaa looga haystay.
Adig isagii carruurtana waa laysaga tegay.
Unbelievable. Ilaaha kugu dhaariya, ka war. Ah. Adeer, I'm sorry, waa ka xumaa actually, yaa tahay wallahi I feel bad. Ilaaha kuu fudude.
Wallaahi waa nin iimaan badan, xataa inuusan lacag raadinayn. Daar Calas waa u gartay oo yiri dhiig joojin ilmihii ma baahan yihiin, wuu iska xishoonaya wallahi, wuu qarsanaya, ilaahan ku dhaartay inuusan dhaqaale raadinayn. Ka waran ilaahu daayirow, ilaahu boqorkow kor lagu fiiriyo, ilaahayow boqorkow, waxaa Ilaahay kaaga baryay intaad masaakiin ilin halkaa ku tirtay inuu Ilaahay kaa tiro, Ilaahayna kuma hilmaami doono.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa habeen jimca, maalin jimca soo gelis. Ilaahu ducaa soo
Waayahay, waa ku fasaxaynaa, waa ku fasaxaynaa. Haddaad wax u baahato, financial problem, anaa ila hadlaysaa, ma fahamti? Kiiskaasina 4 days gudahooda aan gabadha gelinayaa baarista. Adi waxay maqnaan doontaa week, after one week haddii xitaa u baato week ba iska qaataano, one week ba ha qaata, after one week alaa xaal waxaa iga result fiican iga helaysaa, ma fahamti? Marka waa kusii daayay, khayr iskugu dhahay, wabillahi tawfiiq. Lacagtan waan kuu saaraya, lacagtan kooniskana kuu bixinaya, haye dheh.
Haye abo, haye, haye.
Salaamu calaykum, haye. Ustar, he gets.